Ka sokaysa madaxweynihii ayaa samaysantay. Shicibkii doortay iyo madaxweynihii awood kale ayaa udhaxaysa. Laga soo bilaabo ilaa 2010-kii markii Kulmiya ina bilaabay ilaa maanta, qabyaaladii baa marba marka ka dambaysa sare usii kacaysa. Dowladba dowladda ka dambayso waxaad mooddaa inay kasii musuq badan tahay oo aan loo aaba yeelayn, hadday dhul tahay iyo hadday dhaqaalo tahay wixii dowlad.
Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Saylac hadda yaa gacanta ku haya? Ciidankii Somaliland, milatarigii koofi castaa, milatarigii 30 iyo dhowr jirsaday, xaggay ku sugan yihiin hadda Saylac oon xog horle ka hayno? Iyo sidoo kale Samaroon, maleeshiyadii Samaroonka ee la abaabulayey, ee labada qal abuurka ka shubayey, ee u doobinayay beesha Ciise inay kabaha la dulmari doonaan, inay ku soo caanbixi doonaan sanadkan Ciise weyne, inay noqon doonaan kuwii baajiya ballantii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, xaggey ku dambeeyeen? Iyagana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Ugaas Mustafe oo shirar goosgoosa ku jira, go'aanno culus baa laga sugayaa oy u badan tahay inay noqoto annagu ka mid ma nihin Somaliland, maadaama dhul Ciise muran galay, maadaama xafladdii xeer Ciise eede ay baaqatay. Waxay u baaqatay ugaasku waxay gala dagaalka, muna dhin xafladda waan dhigaynaa, ciddii xabad nagu soo ridda ayaan anaguna ku ridaynaa. Laakiin ugaasku xafladdiina waa joojiyey, dagaal buu ku maqan yahay. Waxaa la sugayaa meesha uu shaacin doono. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen in la farageliyo gobolkaasi, uun dagaal ka dhicin, Samaroon iyo Ciisena la isu keeno. Xogtu waxay sheegaysaa in la rabo halkaasi maamul in dadkaasi la mideeyo oo la dhaho la dagaalama nidaamkii Somaliland, wax wadan waxna wada dhista, awood qaybsina halkaasi ka samaysta, dowladduna wayna taageerayaan. Dowladda Somaliland arrintaa walaac bay ka muujinaysaa oo ayaguna waxay leeyihiin faragelin shay aa nagu socota. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Magaalada Saylac waxaa gacanta ku haya ciidamada Hillaac. Ciidanka Hillaac waad garanaysaan, waa ciidan aad u tababaran, waa ciidan lagu tababaray dhagax iyo kulayl iyo dhul maaragtaayey dee inaba aan caadi ahayn ood garanaysaan. Waa galbeedka City, waa deegaanadii ay ka dagaalamayeen Cundhuufo, Cadayto, Garba Ciise iyo deegaanadii ee gobolka City Mayso raggii Canfar ka xoreeyey ee Hillaac loo bixiyey ayaa horta gacanta ku haya magaalada ammaankeeda, sida aan xogtana loogu sheegay. Waay ciidamadan waxay soo gelayeen maalmihii ugu dambeeyey ee waad wada ogeydeen ciidanka Somaliland oo xuduudka degan ayay dhex marayeen ayagoo gaadiidkooda saaran. Wakhtigaasi waxay ahayd magaciisay ku socon inay xafladdu dhacayso, ammaanka gandaha iyo ugaaska inay ilaalinayaan ayay markaas u imanayn, laakiin dib maynu bixin. Somalilandna way ku dhiiran weyday. Somaliland waxay damacday inay arrintan ka hortagto, laakiin Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa wuxuu leeyahay haddaan xabad ridno ilaan wax waa Ciise. Ciisuhu meeshiina way joogaan, waa niman aad u madax adag, waa niman go'aan adag. Haddana dowladdii Jabuuti oo fara badan ka haysa Somaliland, suurtagal maa Ciise haddii xabad lagu rido oo Ciise wiilal badan oo Ciise ay halkaas ku afqurmaan, Somaliland khataro waaweyn ma geli. Jabuuti baa markii horeba Somaliland meesha ku haysa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi reerkani hal ugaas bay wax ka maqlaan, anuu ugaaskaasi amar diido kuma samayn karo. Maanta intaan Somaliland taageero Ugaas Mustafe kama hor iman kari, ee adu waxaad samaysaa xabadna ha ku ridin. Ciise waddo kalaan u maraynaa, dhaqan kalaan u maraynaa, waddooyin kale oo lagu dejin karaan u maraynaa. Ee inigu Somaliland haddaad tihiin barnaamijyada Ciise hasku gelina. Ciise annagaa dejinayn, annagaa hoos wada hadlayn. Ciise haddaan nahay Yaana wiilal Ciise la dhibaataynin. Somaliland xabad qashmayna ku siin. Hadda Hillaac ayaa Saylac ku sugan, ayagana maaragtay magaalada geesaheeda waardiga ayaga haya. Xogta sida nooloogu sheega waay oo nin dhalinyaro aha oo deegaanadaasi ku sugan uu warbaahinta u sheegay. Wuxuu yidhi ciidanka Somaliland magaalada kama fogeyn, magaalada duleedkeeday degan yihiin buu yidhi, iyagoo qoryo waaweyn buu yidhi. Markuu hadlayey muuqaal live duubay, wuxuu yidhi ciidanka Somaliland halkan ay joogaan, ayaga waxaan u sheegnay buu yidhi, annagu ina weerari mayno, idinkuna hana weerarina, waad naga nabadgelaysaan, idinka aan naga nabadgallo. Ciidanka asagu markaas beel ahaan buu tagay ciidanka Somaliland buu leeyahay, laakiin wuxuu ku sheegayaa inay dee nooc beel ahaan ay meesha ku joogaan, ciidankii qarankana ay sheeganayaan, laakiin Ciise ayna u qorshaysnayn inay xabad ku bilaabaan. Haddii la kala baxayo oo la kala danaysanayo, si sharciga ku baxayaan ciidanka Somaliland, ayagoo nabad ay dareerayaan, waddada loo tilmaami, ciidina dhibaatayn maysa, riddaa ka baxa la leeyahay. Laakiin weli dagaal inay Somaliland laga xoroobaya lama shaacinin. Marka ciidanka Somaliland magaalada way degan yihiin, laakiin dhaqdhaqaaqna ma sameeyaan, cidna ma kontaroolaan, cidna ayagu ma xukumaan. Ciisaha ayay hadda gacantooda wax walba ku jiraan. Waxa socdana waa waan waan oo waxaad ogeydeen xataa qaybo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid sida Garaad Kulmiya inay ordayaan, inkastoo Ugaas Mustafa aan lala kulmin sida xogtu ay sheegtay, laakiin Sawaroon baa lala soo kulmay, Somaliland baa lala soo kulmay, oo dee odayaal baa ordayo inay xabadi dhacdo. Weli hawshu halkaa ma gaadhin. Sidoo kale nimankii ee dee boodboodka badnaa waa nimankii Samaroon, waa nimankii uu dagaalku ku cusbaa, waa nimankii intay buuggiyo qalinkii iska dhigeen qoriga qaatay gabagabada 2025-ta buurahay saaran yihiin, weli ma soo daadegin. Buurtii ay saaraayeen ee kolba lagu booqanayay ayay weli ku geel qalanayaan. Maalin walba tiradoodu way kordhaysaa. Diiwaangelinta waxaa socota hubka kala duwan. Sabaroon beel hebel wiil bay keentay, AK-47 bay keentay, shamshuutar bay keentay, dhashiikay keentay. Intaa besa meesha lagu hayaa. Maalin maalin kastana hilib iyo ge iyaa la cunaa. Waxaa la yidhi iska dhiga buugga iyo qalinka. Soomaali way kala tashatay, wayna kala tagtaye, nin walba wixiisa ha diyaarsadaa la yidhi. Samaroon marka waxay leeyihiin dhul baan xoraysanaynaa, laakiin hadda waxay hadalkoodu waxaa u badan yahay waa Saylac baan qabsanaynaa, Ciisaan kabaha la dulmaraynaa, Ciisaan xuduudaha ka tallaabinaynaa ay ku sheekaysanayaan. Laakiin arrintu saa intaa way ka weyntay. Xogtu waxaa waaye Samaroon laba wax bay isku garab wadaan. Mid waa mid ay Somaliland ku khiyaamayaan, xaqiiqda dhabtaa waa Somaliland. Samaroon Ciise waa ka xag jira. Samaroon waxay ay aad u doorbidayaan inay Soomaaliya ama Muqdisho ay toos u hoos tagaan. Haliilka iyo maaragtay duulaanka culus ay hadda iyo handadaadaha Ciise ku socda, uurka waxa ay ka qabaan ay Somaliland u qabaan baa ka badan. Anugu waxaan aaminsanahay hub urursigan badan iyo da'yartan badan ee isdiiwaan gelinaysa ee beesha Samaroon inay isu diiwaan gelinayaan inay Somaliland la dagaalamaan, inay fursaday hub ku helaan. Hadda Somaliland waxay ku leeyihiin Saylac baan xoreynaynaa, hubka waxaan urursanaynaa, dhaqaale urursigan, abaabulkan, odayaashan la kiciyey ee da'yartan la wada abaabulayay, xataa gabdhaha isdiiwaan gelinayay. Waxaasoo dhan xogta hoose waa inay nimankan cudud iyo hub ay helaan. Sababto tahay maanta hadday ay maaragtayay ay ayagoon waxba hayn ay muujiyaan inay Somaliland la dagaalamayaan, awooda kula dagaalamay, ciidanna ma hayaan, hubna ma hayaan, midnimada guudna ma jirta dee. Laakiin waa inay fursad ay isku abaabulaan. Ay Samaroon hadda abaabulka wado, dad baa hadda waxay leeyihiin Samaroon dabka waxay saari doonaan Ciise. Iga qora taas, Samaroon Ciise dab ma saari doono. Samaroon iyo Ciise way ishuran yihiin, mala kana maarmaan. Waa labada beelood oo ishuran ee inay wax wada dhistaan ku qasban. Waa cidda loo hub urursanayo, maadaama Ciise lagu dhici waayey oy Somaliland ku dhici weyday. Hadday Samaroonku sida Ciise samayn lahayn, maalin horaa la cuni lahaa. Maalin hore de maalinka ugu horsay intii yara deed baxayd meeqaa la dilay? 30 wiil baa ku afqurmay. Wax lagu dilay aan laga dhahay magtoodii iyo xaaladoodana aan saacadan cid loo raacanaya aana jirin, oo xataa la diiday in janaaso lagu tukado oo la wada aasay, dhaawici baa daadsan. Samaroon marka waxay ogaadeen inay gacmo maran yihiin, Inay ayagu si xeeladaysan wax ku urursaan, hub bay urursanayaan, xabaduna Somaliland bay ku bilaaban doontaa. Somalilandna saacaddan way warsanta dhan lagaga socdo garan. Somaliland waxay kala garan lahday duulaanku dhan ka socdo. Sidoo kale xogta soo baxaysa, Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh inay ka wada hadleen labadan beelood in la mideeyo, wada hadlaan, wada xaajoodaan, ayagu ay galaan wada hadalka. Samaroon iyo Ciise inay dab uun dagaal dhicin, laakiin Somaliland waxay moodaysaa in xal wanaagsan meesha ka socdo. Meesha xal wanaagsan kama socdo. Samaroon iyo Ciise waxaa waaye dowlad baa inala dhisi, madaxweynaha dooranaysaan, madaxweyne ku-xigeen, miisaaniyaddiina iyo budgetkiina ay qaadanaysaan. Soomaalida kala firqowday ee qolo walba ay waxaad dhisad ka mid noqonaysaan. Somaliland waxaan u malayn beeshii reer Sheekh Isxaaq baa meesha looga soo tegayaa, hawshuna way adag tahay, reer Sheekh Isxaaqna ogiin. Khayra gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mid mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.